Raxmad aaway? Raxmadii aaway? Ubunimadii aaway? Shafaqadii way ka guurtay. Waxaa xanuun badan hooyo 10 dhashay ama ka badanba dhashay oo hooyanimada taqaana oo carruurteedii hooyada u ahayd ay dhex joogaan, gabar yara oo miskiina oo madluum ah oo aabba u joogin, oon hooye u joogin, oon ehel u joogin, oo laga yaababa iyada inay ehel ahaan iyo qaraabo iyo la nolow ay ugu timid inay dhibaatayso. Waxaa ka sii cajaa'ib badan in dhibaatadani aynan ahayn wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ah ee wax muddo badan socday ay ahayd. Aaway raxmaddii hooyanimadu? Aaway raxmaddii ehelnimadu? Aaway raxmaddii insaannimadu? Maa
Aaway naxariistii hooyonimo? Aaway dareenkii bini'aadanimo? Waa culimmada reer Puntland ugu caansan oo markii ugu horreysay ka hadlay dilkii foosha xumaa ee maalnimadii shalay ahayd loogu geystay gabar agoon ahayd oo runtii da'deeda lagu qiyaasay 14 sano jir, oo ahayd gabar shaqaale iska oo masaakiina, oo naagtii ay u shaqaynaysay nafta ay dhaafisay, weliba si arxan darraa. Culimmadii hadda waxay ka digayaan in ciqaabta arrinkaa ka dhalata, Ilaahay caradiisa oo arrinkaa ka dhalataba looga cabsi qabo deegaanadaasi. Waxay ku baaqeen in gabadhaasi cadaalad rasmi ah oo la hubo, cadaalad la isku hubo, marka laga baxo in waxa meediyaha lala soo istaagayo ee la buunbuuninayo laga tago, weliba qiira jabanka, in gabadhaasi sida runta ama sida rasmiga ay cadaalad u hesho ay ku baaqeen culimadii reer Puntland. Afkay furteen, way hadleen, waana dadkii loo baahnaa maanta inay hadlaan. Culimada waxay ka mid yihiin dadka bulshada qaybta hore ugu jira ee la rabo dhacdo markay dhacdo inay ka filceliyaan, sidani oo kale in durbaba ay ka filceliyaan. Culimada marka waa qayb muhiim ah oo bulshada ka mid ah. Haddii arrin uu dhaco oo ay afka ka qabsadaan, masiibo kale ayaa halkaa ka dhalan karta. Laakiin culimadii maanta way soo wada baxeen oo waxay caddeeyeen in arrinkaa uu yahay arrin aad iyo aad looga xumaado, arrin laga ficnaa, arrin laga baaqsan kari, laakiin naagtaasi arrinkaa ku kacday in cadaaladda la marsiiyo ay markaasi ka dhawaajiyeen. Ugu dambeynna go'aankaasi ay soo wada saareen. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa qaar ka tirsan culimadaasi oo haatan hadlay, dowladda Puntlandna si lamid a ka codsaday in gabadhaasi dishay, gabadhaasi masaakiinta ee cadaaladda la horkeeno, mudankeediina la marsiiyo. Dhammaantiina muuqaalkan like garee saaxiiba, dhammaantiina si sheegaree la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Yaani waxba hadalka idinku daalina saaxiibayaal. Dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo wayn la soconaa. Shalay gabar masaakiin ayaa lagu qalay. Waxaas dil xitaa lama dhihi kare, caadi ayaa loo jarjaray. Naagtaa waxaa keliya u dhinneed in hilibkeeda ay karsato gabadhaasi, wax kale oo u dhinnaa ma laha. Bal ila daawada culimada reer Puntland oo ka hadlay arrinkaa, meel adagna ka istaagay, iyo weliba go'aano culus oo ay soo saareen iyo baaqyo ku aadan dowladda Puntland oo si lamid ay soo saareen. Ila arka.
Waxaa ka dhacay gobolkeennan oo magaalada xilligan ka socda oo ah mudaharaadka oo isbitaalkii saaka lala xiray oo haddeertan xabadda dadka lagu kala eryayo, maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay ficil foolxumaa. Waxaan ka hadlayo qof islaam ah oo gabar sheeganaysa, shareecadu ma disho, carruurtana ma disho, qofka weyn oo da'oobayna ma disho. Shareecadeenna islaamku birmageydaa la yidhaahaa. Ficilada carrada ka dhacahaya waxaan ku gabagabaynayaa waxaa weeye, waxaa noo jooga oo xaafad kasta ku nool gabdhaha ku nool, gabdhahaasna ehel baanu una, waa gabdho reer walba gabar baa dulsaar ku ah, waana ku shaqaysanaa. Ninka ugu fiican baa waxbarashada ka bixiya. Ilaahay aan kaga cabsano. Mushkilad baa dhacday Soomaaliya, imtixaan baa haysta. Imtixaanka haystana waxaa weeye waa wax ceeb ku ah sharafteeda iyo haybadeeda iyo islaamnimadkeedaba ceeb ku ah. Maxay tahay? Waxaa dhacay wax foolxumaa. Kow, waxaa ka dhacay gobolkeennan oo magaalada xilligan ka socda oo ah mudaharaadka oo isbitaalkii saaka lala xiray oo haddeertan xabadda dadka lagu kala eryayo, maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay ficil foolxumaa. Ilmo yar oo saqiir ah Ilmo yaroo saqiir ah oo gabar ah oo la dilay oo xalay saan fiirsaday la duubay, waa wax aanaa weligan arag. Dadka sameeye waxaasna waa shiksi, ma ahan qabiil, ma ahan jameeco, waa hal shiksi wey. Shiksigaasaa ceebta la rogmanaya. Qabiilkee la dhalatay ka dhalatay qofka waxaa samaysay ceeb ma leh, ceeb ma leh. Waa ceebta leh oo dhibaatada leh waa qofka dembiilaha. Dembiilaha xukunkiisu nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wujidat fii bacdi maghaazi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam imra'a maqtuula faankara qatla nisaa wasibyaan. Bukhaari baa wariyey, Muslim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay dagaaladii dhici jiray, dagaal ka midu wuxuu arkay islaan la dilay oo dhex taalla meelshii goobta. Nebigu amar buu soo rogay. Hadda waxaan ka hadlaynaa, ogow, waa dumarka iyo carruurta gaaladu dhashay, gaalada ah waxaasaan ka hadlaynaa. Birmageydaa la yidhaahaa gabadhu waa birmageydo. Korinta gabdhaha la koriyo oo la xanaaneeya jannaa lagu mutaa. Shareecadu ma disho, shareecadu maaha wax liidata oo wax arkaaqaada maaha. Shareecadeennu waa shareeco haybad leh, waa shareeco gabdhaha xurmaysay. Jirkooda lama taaban karo, lama dili karo, ma la taaban karo. Gabdhaha gaaladaa baa nebigu inkiray in la dilo calayhi salaatu wasalaam. Gabar yaroo saqiira in la dilo, ceebta weliba dhacday oo maanta jirta waxaa weeye, Shabeelladaa Dhexe baa nin lagu gubay, 30 qof baa dul taagan, hal qof oo caqli leh kuma jira miya? Markaasay qaarna kaamara la daba socdaan, qaarna gubayaan. Dabkana yaa wax ku guba? Cid aan Ilaahay ahayn cid dab cid wax kuma gubto. Qasaasta dab laguma oofiyo, saad og tihiin. Qasaasta aabbaha kii dilay markaad qasaasanaysid dab ku gubi mayse, dabka la iskuma gubo. Gaaladana dab laguma gubo, saad og tihiin. Gaalada shaygu kugula dirirayaa lagula dirira, laakiin dab intaa shidayto ku shubi mayse. Laakiin xabad hadduu kugu riday, xabaddaad ku ridaysa. Aaladda kalea wax lagu dilayaa. Dabka in dab intii la shido wax lagu ridana xaaraam wey. Wayna dhacday. Foolxumooyinka dhacay waxaa ka mid ah oo toddobaadkan dhacay wixii Hargeysa ka dhacay. Afar ilmoodoo u dhalay buu xanaaq uu islaan u xanaaqsan yahay, waxa gabar Ilaahay badiyey buu afartii ilmoodoo Ilaahay jirkiisa ka keenay buu dab ku dhajiyey. Walaa tactaduu, ha xadgudbinina Ilaahay, in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Naftaa dadka ha dilin baa leeyahay, dadka ha dilin. Dadka in la dila maahan oo la laayo. Fasaad fi lardi weeye, dhulkoo la fasahaadiyo, sharafta diinta islaamkoo la fasahaadiyo weeye. Maanta meesha aan marayno, mustawaha aan marayno Soomaaliya, meel aad u liidata wey, meel jirku la geliiliyooda wey. Sanad sanad waxaad aragtay oo roob la'aan jirta, maxay ka dhalanaysaa? Ficilkaan samaynayna ka dhalanaysaa. Allahuma laa ta'khud bima facala sufahaa mina. Ilaah ha noo qaban sufahadanadu waxay samaynayaan. Fiiri hadda waxa la samaynayo, ribadii baan samaynaynaa oo xaaraan tahay iyo dulsaartii, dhiiggii baan bannaysana oo dilaynaa. Waan waxbaan dilaynaa, bannaysi dhimaya, waan dilaynaa annagoo le islaam baana. Qabyaaladii iyo xumaantii baan u kaalmaynaynaa. Bal fiiri hadda, dalkeenni baan ka dhoofaynaa oo tahriib baan isku biimaynaynaa, baddaanu gelaynaa. Wax aan gaalnimo ahayn oo maanta noo hartay ma jirto. Qof kasta oo mas-uul ah oo meesha fadhiya, si Eebba noo cafiyo, waajib waxaa ku ah istikfaar iyo toobadkeen. Sababtu waxaa weeye, ma ahan ficilka adigu aad samaysay keliya ma ahan dembigu inuu ka dhalanayo. Dadkaa kale dembiyada ay sameeyaan iyo ficilada ay sameeyaan baa maxaa ka imaanaya? Ciqaabka Ilaahay baa ka imaanaya. Hal doona la wada saaranya, hal doona baa la wada saaranya. Hadday suubato doontaas waan suubanaynaa, hadday halaagsatana waa wada halaagsanayna. Waxa weeye, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaalaha marka koobaad aan ka cabsano, abaarahana Allaha naga jabiyo, xumaanta iyo waxaan samaynayna Ilaahay nooma qaado, ducadaasna Allaha naga aqbal. Nabigu ciidan buu maalin diray. Markuu ciidanka dirayay wuu la dardaarmi jiray. Muxuu yidhi? Saxaabadu la hadlayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: walaa taqtuluu, ha dilinina buu yidhi, shaykhan faaniya, Gaal, oday gaal ahoo da'oobay ha dilinina buui. Walaa taqtulu nisaa, gabdhaha halaynina buui. Waa gaalada gabdhaha. Wala sibyaan, carruurta halaynina buui. Walaa taqdacuu shajara, geedaha ha jarinina. Markii dhul gaala la qabsado, dhirta iyo lama baabi'iyo, ilaa munaafacaadka dhirtaan haddaad dalkii qabsatay adigaa baa macnaha waxaa weeye ku munaafacaadaya. Hadday geedaha kugu gabanahayaan oo ay kaa adag yihiin oo aad naftuhuro tahay oo ciyaalkiiyo dumarka intay gaaladu soo kaxaysatay ee isku dhigtay, sida waa isla maraysaa. Markaa haddii mushaaraka dagaalka ay naagta gaalada la dagaalamayso oo muslimka la dagaalamaysana, waa dilaysaa, laakiin si kale looma dilo, waa gaalo. Waxaan ka hadlayo qof islaam ah oo gabar sheeganaysa, shareecadu ma disho, carruurtana ma disho, qofka weyn oo da'oobayna ma disho. Shareecadeenna islaamka birmageydaa la yidhaahaa qofka da'daa oo weynaaday xabsigu haddee ma qabto, waad ogtihi, sidaad ogtihi odayaasha waaweynaaday xabsigu ma qabto. Laakiin ficilkiisa hadduu mar caqligii leeyahay, wixii ficilkiisa uu ku geysto da' kasta ha noqdee, shareecadu waa qasaasaysa. 90 ha jiro, 80 ha jiro, 100 ha jiro, hadduu qof dila waa la dilaya, taa waa oofin. Waxaa weeye walaalayaal, waqtigu waa iska kooban yahay. Ficilada carrada ka dhacahaya waxaan ku gabagabaynayaa waxaa weeye, waxaa noo jooga oo xaafad kasta ku nool gabdhaha ku nool, gabdhahaasna ehel baanu una, waa gabdho reer walba gabar baa dulsaar ku ah, waana ku shaqaysanaa. Ninka ugu fiican baa waxbarashada ka bixiya. Ilaahay aan kaga cabsano sida ilmahaaga u racaaye. Waxaa la og yahay gabdhaha shaqaalaha adiga kuwa, shaqaalaha gabdhaha kuwa. Xadiidku muxuu ahaa? Qof hadduu shaqaale ku yahay, dhididkiisu intuusan qalalin mushaarkiisa si soo ma ahayn. Qofka waxaa la rabaa shaqaalaha kuwa inaad ka taxadirtid mushaarkiisa, maficiisa inaad siisid. Hadday gabar tahay oo ay kula joogto oo ay qaraabo kula tahay, day waa inaad dhaqaalaysid, waana in laga warqabo gabdhaha qaraabada kuwa oo ku nool magaalada oo gabdhaha kale iyo reeraha kale u shaqeeya, waa inaa laga warqabee. Sida hadda dhib baa dhacday, gabar baa halkaa taal, midi lagu jarjaray lana ceejiyey, ehelkeedii hadday soo dhoofteen, meel laga maraa lala'ya. Awal xaggee bay jireen inta la silcinayo? Oo eed iska taalla wey. Waxa weeye walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka cabsanno.
Ay raxmad, aaway raxmadii, aaway ubunimadii, aaway shafaqadii? Way ka guurtay. Waxaa xanuun badan hooyo 10 dhashay ama ka badanba dhashay oo hooyanimada taqaana oo carruurteedii hooyada u ahayd ay dhex joogaan, gabar yara oo miskiina oo madluum ah oo aabba u joogin, oon hooye u joogin, oon ehel u joogin, oo laga yaababa iyada inay ehel ahaan iyo qaraabo iyo la nolow ay ugu timid inay dhibaatayso. Waxaa ka sii cajaa'ib badan in dhibaatadani aynan ahayn wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ah ee wax muddo badan socday ay ahayd. Aaway raxmaddii hooyanimadu? Aaway raxmaddii ehelnimadu? Aaway raxmaddii insaannimadu? Maafi. Wax weeyaan midiba midda kale, masaa'ib midiba midda kale ay tirtiraysa weeye. Waxaase waxaad u dhacayaan waxa aynaan ogayn baa ka badan. Dadka shaqaalaha ah waxaad maqlayseen in la lahaa hadda ka hor bay gabadhaasi gabar Oromo a dishay oo dhowr bilood isbitaalkaa lagu hayey oo mag looga qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu qofku wuu u sii xadhigdaynayaa, laakiin Rabbi markuu ugu talagaluu qabanayaa. Maantay xanuunkii haysaa, maantay miyirkii haysaa. Waxa kale oo guryaha ka jira, arrintani waa digniin bay inoo tahay, risaalay inoo tahay, baraarujin bay inoo tahay. Guryaha iyo huteellada iyo shirikaadka waxa ka jira oo aynaan ogayn oo Ilaahay og yahay oo in badan aan geeri gaadhsiisanayn ee taasoo kale abaa badan. Maxaa yeelay ilmahaan intaa la cadaabayey sannadaha ama bilaha dee maynaan ogayn, dhimashadeedii baan ku ogaannay. Meeqo qof baa dulmigaa lagu hayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ujarada ah, islaamku uma uuna imanin dadka in la addoonsado. Islaamku wuxuu u yimid dadka in addoonnimada laga saaro oo xor laga dhiga buu islaamku u yimid. Haddii Ilaahay awood ku siiyey oo shaqaala kuu joogo oo guriga kuu joogo oo hoteel kuu joogo oo meel kale kuu joogo, waxaa lagaa rabaa qabla kulla shay insaan karaamo leh oo sharaf leh oo kula mid ah oo intaad u baahantay u baahan inuu yahay inaad ogaatid, inuu nasniyo u baahan yahay, inuu raaxo u baahan yahay, inuu cibaado u baahan yahay, inuu farxad u baahan yahay, inuu xanuun ku dhici karo, inuu dhakhtar u baahnaan karo, intaba inaad ogaataa lagaa rabaa. Guryihiinna shaqaalaha ka jira ka warhaya.
Oo markay jirran yihiin isbitaalka geeya, oo markay nasniyo u baahan yihiin nasniyaha siiya, oo shaqaalaha in la yidhaahdo waad ii shaqayna, kaalay $100 iigu shaqee, xaqba ma ahaba. Shaqaalaha saxna maba ahaba sharciga xataa. Waa in qofkan waxa uu ka shaqayn loo sheegaa. Aniga $100 baad iigu shaqayn, guriga nadaafaddiisaadna iiga shaqayn. Hadday guri tirtir tahay, hadday dhar tahay, hadday dayr tahay, hadday albaabo tahay, ani intaasaad ii qaban. Cunnadayda shaqo kuma lihid. Soo ma aragti? Waa in wax loo xadidaa. Laakiin gurigaad iiga shaqayn, guriga shaqadiisu wax dhammaadaba maaha. Waxa weeyaan waa un laga seexdaa, waana loo soo toosaa. Waa cadaab, waa ciqaab. Qofkii in la yidhaahdo ha fadhiisanin, $100 baan siiyaa, waan ka matajinayaa, waxaasi waa inagumeednimo iyo saqajaannimo iyo bahdilnimo iyo bani'aadamnimo xumo.
Doonaa cadaalad. Waa in cadaadis lagu saaraa cid allaaliya ciddii mas-uuliyadda iska leh in dadkaa dulmanay, ama kuwa lugbay ha noqdeen, ama gabadha masaakiinta la ceejiye ha noqoto, ama dadkii kale hore la laayay ha noqdo, dhammaan dadkaas inay cadaalad helaan. Isu dardaarmayna aha shalay ina qiiradu keliya inta ina qaado aynu annagu sabab u noqonno in boob dhaco, fawda dhacdo, dhibaata dhacdo, sax maaha. Waa inaynu ka fiirsannaa ficilada aynu ku dhaqaaqayna, sababtoo ah in badan oo aan deegaanka nabad u rabin baa jidha. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex qolo buu Qur-aanka ku tilmaamay. Qola waxay ahayd qolo xumaan samaynaysa, qolana waxay ahayd qolo qoladaa xumaanta ka waaninaysa, qolana waxay ahayd qolo qoladaa dadkaa waaninaysa. War maxaad u waaninaysaan? Wax ugu sheegaysaa ood ka rabtaa inaynu qof kastoo Soomaaliya uu isweydiiyo: horta maxaynu nahay? Ma bini aadan baynu nahay? Marduur joog baynu nahay? Markii waxa weeyaan Xabiib Cali Jufri baa wuxuu sheegay waagii lagu bilaabay, dee zaman hore ahoo la bilaabay, ma garanaysaa, duqaymaha iyo dagaalada iyo lagu bilaabay dhulka Falastiin in la dega la bilaabay, baa waxaa bilowday in la dhibsado, la kahdo, sidii maaragtay dee Alcarabiya Aljasiiriya looga dhagaysanaya. Waagii dambe waxay iska noqotay qadiyad qofku caadi la noqoto, uusan dubaaxin. Ciraaq baa la soo galayo, waxa weeyaan dadkii Maraykan oo gaalabaa islaamkii dhibayo, waa la kacay. Haddana wax caadiya iska noqoto. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa waxay tahay, innaga dulmigii waa laynoo caadiyey, wax iska caadiya oo iska dhib yar oo inaan laga kicin mudan baa laga dhigay. Hadda dulmi baa wuxuu ka dhacay meelahan koonfurta meel ka mid oo nin odaya miskiina lagu gubay. Ummad kalena waa la gubayaa. Waxaa guryo dhanoo waxaa arkaya gubanayo, waxa weeyaan la yidhi hooyo iyo afar carruur ayaa lagu gubayo. Dagaalkaa hawshaa ka dhashay ummad badan lagu gubay. Magaaladeennan dulmi baa ka dhacay, gabar yaroo masaakiina lagu dilay. Baraha bulshada dadka ku jiraa waxay qorayaan: awal baad waxa weeyaan reer Mudugow haddee islaynayseeneh, maxaa la barooranaysaa? War haddii dulmi dhacay oo mid kala dhacay oo mid kala dhacay, in la aamusa maaha, laakiin in dulmi kale la sameeyo maaha, in dulmi kale la sameeyo maaha. Waa in la hadlo, waa in Ilaahay looga bari noqdo, waa in loo doonaa cadaalad, waa in cadaadis lagu saaraa cid allaaliya ciddii mas-uuliyadda iska leh in dadkaa dulmanay, ama kuwa lugbay ha noqdeen, ama gabadha masaakiinta la ceejiye ha noqoto, ama dadkii kale hore la laayay ha noqdo, dhammaan dadkaas inay cadaalad helaan. Mana aha shalay dhacday, daraad bay dhacday, maantay dhacday, kasii horbay dhacday, ha la dhaganabta maahe. Waa in la istaago. Ugu yaraan waa inaynu ka kacno oo ka xumaano, Ilaahay uga toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex qolo buu Qur-aanka ku tilmaamay. Qola waxay ahayd qolo xumaan samaynaysa, qolana waxay ahayd qolo qoladaa xumaanta ka waaninaysa, qolana waxay ahayd qolo qoladaa dadkaa waaninaysa. War maxaad u waaninaysaan? Wax ugu sheegaysaa ood ka rabtaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay kuwii belada samaynayay horta in la halaagay, kuwii dulmiga ka digayey ee waxa weeyaan munkarka ka digayena Ilaahay inuu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Kuwii kalena lama sheegin, lama soo hadal qaadin. Culimmada qayb baa waxay leeyihiin waxay tusinaysaa dee inay ku biireen kuwii la qararamiyey ee lagu tuntay ee la halaagay. Haddii aynu rabno inaynu badbaadno, haddii aynu rabno inaynu waxaynu ku jirra ka baxno, waa inaynu dulmiga u istaagno. Weliba waxaa waajib inuu ka ah Hadalka iyo qayladu waxba tari mayse, inaynu kacno, daa'ifo iyo qayb u kacda la helo, istaagta, albaab kasta loo garaaco, loo gurmado, loo istaago, in waxaa laga hortago. Laga bilaabo qabaa'ilka in la hor fadhiisto la war waxaan meenoo danba xaaladaynu maanta ku noolnahay, xaaladaynu ku noolaan karna ma xaalad xataa duurjoogta iyo baadiyaha iyo subaaca bahallada is cunayaa xaaladay ku sugan yihiin maaha. Waa xaalad ka sii liidata wey, waa xaalad caqligii iyo qiyamkii iyo uuna ka zuulay. Haddaan laga hortegin oon la kicin oon la istaaginna ma ay soconayso, badbaadana dhalan mayso, dalkaana cidi ku hari mayso. Qof kastoo macquulana waa ka tegayaa. Jimco dhaweyta tahriibkaan ka hadlayn. Hadda maxaa loo fadhiyaa? Dadku maxay u fadhiyaan? Beleda jidha markii la fiiriyo waxaa kugu soo dhacaysa inaad tidhaha war meeshaan meel la joogi kara meha laysaga cararabo, sababtoo ah balaa ka socota. Beladaa waxaan u baahannahay inaynu u istaagno, ka kacno, ka dhiidhino, isugu nimaanno. Haddaynu u kacno, shirar u qabsanno, qabiil qabiil dadka la isugu raadiyo, qolo walbaa inay sharciga qaadato, daalimkeedana ay tiirka soo taagto, ku tala gasho, waxaa ka dhalanaya in aynu nabadgelyo helno. Ugu yaraan haddii qaybaynu diiddo oo ayna ka socon weyso, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala baynu waxaynu ka helaynaa ajarna ka helaynaa, culayskii iyo wixii iyo dulmigii meeshaa jirayna waynu ka bari noqonnay. Taasaynu isu dardaarmaynaa. Waxaan ugu baaqayaa haweenka iyo dadka ka kacay dulmiga, waxaan leeyahay dulmiga dhacay dulmi kale ha ku darinina, deegaanka ha burburinina, dadka hantidiisa ha burburinina. Waa in haddii la mudaharaadayo ama wax laga cabanayo si silmi ah oo nabad ah oo aan deegaanka dhib u geysanayn oo aan qof kale lagu dulminaynin waa in looga hortagaa. In musiibo musiibo laga dabageeyaa shareecadeennu ma ogola, in mashaakil jiray mashaakil kale lagu sii badiyana ma ogola. Waxaynu marka isu dardaarmaynaa ina qiiradu keliya intayna qaado aynu annagu sabab u noqonno in boob dhaco, fawda dhacdo, dhibaata dhacdo, sax maaha. Waa inaynu ka fiirsannaa ficilada aynu ku dhaqaaqayna, sababtoo ah in badan oo aan deegaanka nabad u rabin baa jidha, in badanoo inay hanti boobaan doonaysaa jidha, in badanoo fawdo raadinaysaa jidha. Marka tillaabada la qaadayaa waa inay noqotaa tillaabo maskax ku soo baxday iyo caqli. Wabillahi towfiiq. Axsantum axsan.